Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtaha waad salaaman tihiin. Caawa halkan waxaan tips yar oo kamida tibisyada yareen Shakuur kusoo gudbino channelka Shakuur ayaa waxa aynu saaraynaa bal waxa trendline-ku yahay iyo qaabka trendline-ka loo saartay. Laba qaab baynu sameynaynaa. Waxaan baranaynaa maanta combo boxkaas, waxakaas sida loo isticmaalo iyo trendline-ka sida loo isticmaalo. Labadaas qaab oo labada qaab ee suuqa aad inta badan loogu isticmaalo. Labadaas baynu waxaan doonaynaa bal sida suuqa loogu maamulo iyo sida suuqa ugu shaqeeyo aynu barano. Inta badana kuwaas ayaa la adeegsadaa, aada loo adeegsadaa. Okay, labadaas marka aad doonayso in aad la soo baxdo oo aad doonayso in aad ku shaqaysato, waxay ku jiraan koob meesha la dhahdo ay ku sawiran tahay boxka yar barta ku yaala ayaad favorite dooranaysaa mid kamid a trendline-ka, ka trendline-ka halkaas kasoo dooranaysaa. Combo boxkana halkaasaad kasoo dooranaysaa isagana, oo waa barta rectangle kasoo dooranaysaa, kana waxaad kasoo dooranaysaa trendline. Trendline-ka marka kasoo doorato, waxaad keliya ta aad doonaysaa inaad aad barato sida waxaan loogu adeegsado. Trendline-ka waxaa loo adeegsadaa markaad doonayso inaad trendline ku shaqaysato. Trendline-ka waxaa la saaraa inta badan, waxaa la saaraa oo suuqa loogu shaqaystaa wickiska casha suuqu meesha uu rejectionku ka soo gaargaaray ayaa loogu shaqays ayaa la saaraa inta badan oo ayaa la saaraa. Markaas waxaan ujeedaa suuqu meesha uu ka noqdo waa meesha wickiska amba rejectionku ka bilaabmay ayaa la saartaa trendline-ka. Markastana halkaasaa la saaraa. Markastana suuqu bartaasuu active ku noqon karaa oo uu yahay trendline-ka saxda. Trendline-kuna waa in uu taabtaa laba jeer. Markuu taabto ayuu trendline ku sawirmaya. Wax ka yar hal mar lagama sawiri karo, laakiin trendline-ku waa inuu laba jeer taabtaa oo mar saddexaadka ayaad ka trade gelin kartaa. Markuu marka hore kuu uu halka ka soo saartay uu yimid, haddana uu yimid, markaan oo kale ayaad ka trade gelin kartaa, haddana markaan oo kale ka trade gelin kartaa. Labada nooc baa ayaa ka soo saaranaysaa. Rejectionka uu suuqu uu ka sameeyo ayaa inta badan la saartaa meesha uu wickiska ka sameeyo. Oo waxaan ujeedaa wickiska ama rejectionka suuqa waa halkaas. Suuqu bartaa markuu ka bilaabmay, anada beeshiisa kale ku beegan waa halkaas. Labada meelood baad saaranaysaa oo ah markaasuu suuqu uu noqonaya active oo ku shaqeynaya. Kaasi waa ka labaadna waxa weeyaan mar kasta u fiirso suuqu hadda halkan muxuu ka sameynay. Saan sameyno suuqu kana calaamadinaa laba jeer baan ka taabtay, laba jeer oo keliya ta ayuu xagga ka taabtay. Mar saddexaadkii waa kaa. Trendline-kaas saasay ku shaqaysanaysaa. Trendline-ku waa inuu wickiska aad saartaa, markaasuu shaqeynaya trendline. Waa kaa halkaa mar, laba, saddex. Markaa saddexaadna wadigan taayir ka qaatay, 10% kaad ka qaatay oo suuqa ka shaqaystay. Inta badan waxaa la isticmaalaa suuqa taas. Talabaadna waxa weeyaan combo boxka. Waxaa la dhahdaa combo boxka waxaa la saaraa isagana inta u dhaxaysa bodyga iyo rejectionkaas ayaa la saaraa. Bodyga iyo rejectionka inta u dhaxaysa ayaa isagana la saaraa oo loo saarsaartaa oo kaleeda. Areadaas oo u dhexeeya oo dhan waa areadaas oo suuqa uu ka noqnoqon karo. Intaasoo dhan buu ka noqnoqon karaa areadaas. Combo boxkuna isna waa intaas oo keliya. Halkeed saaraysaa? Waxaad saaraysaa bodyga suuqa iyo rejectionka ugu dambeeya suuqa gaaray, labadaasa saaranaysaa. Markaad labada saarto, area suuqu markastana waa areada uu suuqu ka noqonayo. Oo crypto waxay ku fiican tahay inaad inta badan aad saarato combo boxkaas suuqu meelaha ka noqnoqdo, oo inta badan crypto waxay aad u ixtiraamtaa bahasha la yidhaahdo structureka amba zonanka ama meelaha suuqa inta badan ka noqnoqday ayay suuqu inta badan ay saartaa. Markasta maxaad saaraysaa? Suuqu meelaha uu inta badan ka noqdo ayaad saaraysaa. Oo meeshaad u saaraysaa waa maxay? Suuqa meelaha uu inta badan ka noqdo. Halkan uu ka noqday rejectionka inta udhaxaysa bodyga iyo inta udhaxaysa rejectionka ayaad saaraysaa. Intaas markaa waxay noqonaysaa suuqu Meelaha uu suuqu ka noqnoqday. Kadibna markuu suuqu aad aragto inuu suuqu uu dhaqaaqay, uu soo noqday, halkan maxaan u saartay? Waxaan u saaray halkana laga celiyey, halkana laga celiyey. Hadda xaggan usii kaxaysana dabadiga arkaya intaasoo jeer ba laga celiyey. Kadibna haddii aan suuqa barta aan ka galo, lacala uu sooba daato, uu khilaafo, uu soo daato, meesha kale ka celin karaa, meesha kale aan ka saaran karaya waa halkee? Waa areadan, waa ka intaas weeye. Combo boxka areadaasana saara halkaas. Hadana suuqa meesha kale aan haddii ila soo daato, halkaan ba intri ka qaatay, wuu khilaafay, wuu soo daatay, haddana halkaasaan ka kabaya ilaa iyo halkaasaan sidanaya. Kadibna lacagtaan kaa baxaya, oo waxaa laga yaabaa inuu saa isoo daatay, kadibna 8% soo daatay, laakiin iminka uu kor u kacay, ilaa another 8% kale dib u noqday. Marka saasaa suuqa looga shaqaystaa oo qaab noocaasa ayuu leeyahay. Maca salaama. Waa intaa yare aynu ugu talagalnay inaynu ku shaqaysano oo tipska yare inta badan la isticmaalo oo u baahan inaad inta badan aad had iyo jeer aad joogtaan. Aad baad mahadsan.